Halkan waa keliga Dhagax Jibis oo ku yaala xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Sanad kasta xiliyadan oo kale fatahaad ka timaada keligan ayaa waxaa ku barakaci jiray dadka ku dhaqan xaafadaha Kooshin ee Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, haba ugu horeysa laanta Dhagax Jibis oo ka tirsan xaafadda Xaawotaako. Hase haatee dadaalla ay sameeyeen guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ayay sanadkan ku guuleysteen inay xiraan keligan, islamarkaana aysan wax biyo ah ka soo bixin, xilli saddexdii sane ee ugu dambeeyey keligan uu ahaa keliyaasha dhibaatada ku haya xaafadaha magaalada Beledweyne, islamarkaana ay dadka ku barakaci jireen. Waxaana sanadkii ugu dambeeyey ee fatahaadaha ay ka soo baxaan magaalada Beledweyne keligaa ku dhintay ku dhowaad 7 qof oo daadadka biyaha webiga Shabeelle ay la tageen xilli dooni ay doonayeen inay kaga tillaabaan. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadda Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne ayaa ku bogaadiyey guddiga fatahaadaha dadaalada ay sameeyeen, ayagoona tilmaamay in sanad kasta laba jeer ay barakici jireen xiliyadan oo kale, hase haatee sanadkan aysan barakicin.
Meesha tan saakay taagannahayna waa keligii weynaay ee halbowlaha ahaay ee Xaawataako oo laga bixi jiray, masiibadu ka dhici jirtay oo Dhagax Jibis doontii ku gadoomi jirtay, 14kii qofood ay ku dhiman jireen aan taagannahay saakay. Sida arki jirteen aada horu ogeedeenba, bisha soon ciddaan waa bixi jirta, ka horay bixi jirtay. Ilaaha mahadda iskale. Wax baxay maantay ma jiraan iyo wax bixi doono. Waa u jeediin shaqada laga qabtay, biyo xireynkii na soo gaaray, keliga Dhagax Jibis soo gaaray wuxuu ka qabtay waa u jeediin, derbiyaha waa arkaysiin, keligii weynaay waa u jeediin soo u xiran yahay. Wax cabsiya iyo wax walwala in laga qabin ishiinana markhaatiyay ka tahay, islaamkuna waa u jeedaa. Keligaana waa keligii labada xaafadood xarqi jiray ee Xaawataako iyo Kooshin xarqi jiray keligii. Markaa ilaaha mahadda iskale, iyo wax magaalada Beledweyne soo galay mid toona ma jiraan. Guddigiyo waxaan sheegaynaahoo xaqiiqa oo wax kasta loo soo diri doono ay arki doonaan wax fatahaada oo xaafadda Xaawataako ka jira inayna jirin. Xireynkii waa lagu guulaysta, waxa dhimana insha Allahu Ilaahay ayaa noo soo raacinaya.
Kiliga iyo Dhagax Jibis waa keligii masiibadu ka dhacday ee magaalada barakici jiray oo xaafadda Xaawataako iyo Kooshin labadaba barakici jiray. Ilaahay weynaa waaxidaa mahadle. Hadda ka hor soonkii dhawaa, soonkoo dhalan ayaa magaaladu ka qaxi jirta xaafadda uu keligaanu barakici jiray. Haddana soon waa dhammaaday, waxaan ku jirraa soonfur. Wax barakac la yidhaha ma jiraan, xataa barakac iska dhacabsina kama qabno. Ilaahay marka shaqadan in la qabto oo la bilaabo noo suurtogeliyaa mahadle. Waad u jeeddaa hadda webiga waa kan, waa xiran yahay, labadana dhinac gidaaraha ku dhisan, keliga waa furan yahay, waa tala dhex maraa, xoolaa dhex socda. Intaas Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa mahadle. Dadkii dadaalee wax ka qabtayna ajir xasanaad Allah ka siiyo. Waad u jeeddaan, ma lama barakicin. Wakhtiga hadda aan joognana bannaankaan jiri jirro, xaafaddu labada xaafadoodba waa barakici jireen, keligaanaana kici jiray.
Qabanaysa ka xanuunsanaysa Beledweyne iyo dadka degan ka xanuunsanaysa biyaha bilowga waa arkaysaan in hor loo sii wado waa la bilaabay. Tawfiiq baa Ilaahayna siiyey, naf iyo maalba ha lagu bixiyo si biyo kale oo yimaadaan looga badbaado. Shaqadan waa bilaaw, waa lagu faraxnay, waa ku nasanay. 20 sanay ku dhowaan meeshaan ayaan deganahay, sanad kastoo biyo soo waa bixi jirnay. Haddana maanta waa aragtaan sanadka maanaa bixin. Nimcadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaggiisa ka sugnaatay iyo inta hawsha u istaagtay in la sii adkeeyo bilowga wanaagsan ee lagu badbaaday in la sii adkeeyaan doonaynaa.
Tani ayaa ka dhigan dadaalada guddiga fatahaadaha in guulo waaweyn laga gaaray oo dhanka fatahaadaha, maadaama magaalada Beledweyne 4tii sane ee lasoo dhaafay ay noqotay in xilli kasta oo roobaad laga guuro oo ay dadka ka barakacaan, mararka qaarna ay sababtay in dadka ay ku geeriyoodaan biyaha fatahaadaha, hantina warkeeda haba sheegin. Hase haatee waxaa albaabkaa soo afmeeray guddiga fatahaadaha oo ganacsato u istaagay inay wax ka qabtaan xaaladda murugsan ee Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.